بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Alcawraatu cawrooyinkii arbacun afar weeye. Cawratu rajuli ninka cawradiisii mutlaqan xaal ay tahay mid la idlaaqay, iyo walamati addoonta cawradeedii fi salaati salaadii dhexdeeda ugu cawro ah, maa beyna surati warukbati xuduntii iyo jilibka intii u dhaxaysa weeye. Wa cawratu lxurati gabadhii xorada ahayd cawradeedii fi salaati salaada dhexdeeda ugu cawro ahina jamiicu badanihaa jirkeeda dhammaantiis weeye, maasiwal weji wejiga wixii ka soo haray, walkafayni labada calaaclood. Wa cawratulxurati gabadhii xorada ahayd cawradeedii walamati addoonta cawradeedu cinda al ajaanibi nimanka ajnabiga agtooda jamiiculbadani jirka dhammaantiis weeye. Wa cinda maxaarimihimaa maxramyaalkooda agteeda iyo wanisaa'i cinda nisaa'i haweenkale agtoodana maa beyna surati warukbati xuduntii jilibka intii udhexaysa weeye. Bal fiiriyo marka wuxuu yidhi sharaxa tanbiihun aakhar. Alcawraatu cawrooyinkii arbacun afar weeye. Wahiya cawradu luqatan min luqatin xagga luqada annaqsu baa la yidhaahdaa, waa nusqaan cawrada marka luqa ahaan la fiiriyo lafdiga ereyga cawrada. Wa shayu shaygii weeye almustaqbaxu la xumaysto weeye, waa shayga xusidda afka in lagu ballaariyay in la xumaysto weeye. Wasumiya almiqdaara, wasumiya cawradii waa la magacaabay, almiqdaara qadarkii baa lagu magacaabay, alladii qadarkaasoo sayadkuruhu lmusanifu musanifku uu sheegi doono, bihaa cawrada uu ku sheegi doono. Qadarkaas ayaa cawro lagu magacaabay. Waa liqubxi duhuurihi qadarkaas soo daahiridiisa xumaanteeda daraaddeeda loogu magacaabay. Qadarka cawrada lagu magacaabay soo daahiridiisa xumaanteeda loogu magacaabay. Wa tudlaqu waa la idlaaqaa buu yidhi sharcan xagga sharcigana, calaa maa shay dushiisa lagu idlaaqaa yajibu sadruhu asturkiisu uu waajibayo fi salaati salaada dhexdeeda. Wa calaa maa shay dushiisana waa lagu idlaaqaa yaxrumu nadaru fiiradii ay xaraam tahay ilayhi maaga intii kaa la fiiriyo. Cawratu rajuli ninka cawradiisa labada ictibaarood bay leedahay, maa yajibu satruhu iyo wamaa yaxrumu nadaru ilayhi. Cawratu rajuli ninka cawradiisii alladii ayidakari ninkii almuxaqaqi ee la xaqiijiyo aan ahayn midkii khunsaha ahaa, walow kaafiran gaalba Allaha ka dhigee, aw cabdan addoonba ha ahaado, aw sabiyan ilmo yar haba ahaadee, walow hayra mumayizin midaan wax kala garanayn ha ahaado, midka wax kala garanaya keyrkiis haba ahaadee, mutlaqan xaal ay tahay midaan la kala qaadin. Sawaaun waa mudlaqa ayuu kuu fasirayaa, sawaaun fi salaati salaada ku jiryaa kaana ahaya fi salaati salaadii dhexdeeda aw khaarijihaa amase salaadii mid meel ka baxsan ahaayed ama kala qaadne, maa bayna surati warukbati xudunta iyo jilibka intii u dhexaysa wey. Laakiin binisbati markii loo eego buu yidhi linadari maxaarimihi maxaarimtiisa fiiradooda marka loo fiiriyo oo loo nisbeeyo, iyo wa mumaahilihi kuwa isaga la midkaa oo rag kaleeto ku jinsiya fiiradooda markii loo nisbeeyo weeye. Amaa nafsu surati miyaa rabtaa? Waa marka la leeyahay maa beyna surati wa rukbati waa linadari maxaarimihi iyo wa mumaahilihi weeye marka loo fiiriyo weeye. Amaa nafsu surati xudunta laftirkeeda iyo wa rukbati jilibka laftirkiisa, falaysaa labadoodu ma ahaanin bicawratin cawra ma aha. Ilan maa bayna surati wa rukbati haddii la yidhi waxa u dhexeeya cawra aha la yidhi, iyaga daatadooda lagama hadlin, iyaga laguma darin. Laakiin yajibu satru bacdihimaa jilibkii iyo xudunta bacdi ka mida asturidoodii baa waajibayo. Min baabi waxayna ku waajibayaani waa min baabi maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Baabkaasaa jiro, qaacidadaasaa jirto, maa laa shay maa shay laa yatimul waajibu waajibku uusan taam noqonayn ilaa bihi isaga in lala yimaado mooye, fahuwa maagaasin waajibun weeye. Cawradii ma asturmayso inaan iyaga la astura mahane. Amaa cawratuhu Ninka cawradiisii binisbati loo nisbayno linadari alajnabiyati, gabadha ajnabiga eegmadeeda marka loo nisbeeyo, ilayhi asaga ay fiirinayso, fa jamiicu badanihi jirkiisa dhammaantiis weeye. Marka laga fiiriyo isaga, marka eegmada gabadha ay fiirinaysa ajnabiga ahi, marka wuxuu noqonayaa jamiicu badanihi, xata alwajha wejigiiyo walkafayni ba ha ahaatee, walow cinda amnilfitnati, fitnada ka aamin noqoshadeeda agteeda haba ahaato, walow raqiiqan addoon haba ahaado. Fayaxrumu calayhaa, gabadha waxaa ka xaraama, an tandura inay fiiriso, ilaa shayin shay, shaygoo min daalika ninka xaggiisa ka mida, madkuurkii la soo sheegay ka mida. Wa binisbati wuxuu yidhi u nisbayn oo lilkhalwati, meeshii cidlada ahayd loo nisbeeyana, assaw'ataani weeye cawradii faqad ee kali ah. Markii loo nisbeeyo meesha khaalida ah markuu joogo ninkii, cawradii waxay noqonaysaa asaw'ataani, labadii xuxumaa in markaa saw'ataynki labada laga astajoodo inuu asturto faqad ee kaliya cala almuctamadi. Fataxasala marka waxaa soo saafi garoobay anna lahu lirajuli ninkii inuu u sugnaaday halaathu cawraatin, saddex cawro. Ninkii marka wuxuu leeyahay saddex marka cawro ayuu leeyahay oo kala ah marka cinda alajaanibi iyo cinda asalaati iyo cinda alkhalwati, meel cidlaa markuu joogo oo sawataynka ay waajib ku tahay, iyo cinda alajaanibi iyo jamiicu intii laga asturan in laga asturtaay, intii laga fiiriya ay xaraam tahay inuu ka asturta ay waajib tahay, iyo cinda maxaarimihi, cinda salaati iyo cinda maxaarimihi isku mid ah. Farcun. Iclam ogow buu yidhi anna nadara almar'ati, haweenta fiiradeedii, ilaa zawjihaa ninkeeda ay fiirisaa ay jaa-izun mid bannaan weeye, fii jamiici badanihi jirkiisa oo dhan, ka cagsihi la mid ah ninka cagsigiisa oo iyada inuu siduu inuu fiiriyaa ay ugu bannaan tahay xaaskiisii wey. Nacam waa rune wuxuu yidhi in manacahaa ninkii haddii uu u diido min annadari fiiradii ilaa cawratihi cawradiisa inay fiiriso hadduu u diido, imtanaca calayhaa, haweentii waa ka reeb uu reebtoonaanaya, calayhaa dusheeda annadaru fiiro ilayhaa ilaa cawratihi cawradiisa inay fiirisaa waa ka mamnuuc hadduu u diido, bikhilaafi alcagsi cagsigii khilaafsano iyadoo uma diidi karto asaga karaahiyahaba ka noqoto sida noo imaan doontee uma diidin karto. Fa innahu isaga markaa nadarkii inuu iyada fiiriyaa ay jaa-izun waa bannaan yahay qadcan khilaaf la'aan, liannahu yamliku tamatiica, yamliku tamatuca biha. Isagu waxaa la leeyahay kharaj uu ku bixiyo maharkiibu wuxuu ku bixiyo waxay ahayd inuu marka waxaa weeye uu tamatucaasi milkiyo. Walaa tamliku tamatuca bihi ayadu, laakiin kharaj kuma aysan bixinin. Laakiin cawratuhu ninka cawradiisii, laakiin nadaruhu dhe ninka fiiradiisii oo ilaa farjiha uu fiiriyaa ay qubulan kaana aw duburan ma kala qaadne ee makruuhun waa karaahiyo wey, idaa kaana haddii uu yahay bikayri xaajatin xaaja la'aan hadduu u fiirinayo. Wa ilaa baadinihi farjigii baadinkiisa inuu sii fiiriyaayna waa ashaddu karaahatan, haddaan cillo iyo waxaasi uusan ka fiirinaynin dhakhtarinaynin markaasi waa iyadaa sii karaahiye ka xoog badan. Walamati wa cawratu lamati addoontii cawradeedii fi salaati salaada dhexdeeda, ay wakada rajuluna la mid weeye, wakada rijaal wakadaa cinda rijaalina la mid weeyo oo almaxaarimi rijaashii maxaarimta ahaana waa la midi cinda salaati iyo wa cinda rijaali lmaxaarimi iyo wa fi lkhalwati wakadaa cinda anisaa'i la mid weeye, maa bayna surati warukbati wey. Markii ay raggii maxaarimteed ahaa la joogto addoontii, markii waxaa weeye salaada ku jirto iyo markii ay khalwo meel cidla ay joogto, haween kale markii la joogto, maa bayna surati warukbati baa cawra. Fa cawratuhaa fi jamiici dalika maa bayna dalika weeyaan, maa bayna surati warukbati wey. Wa amaa cawratuhaa cawradeeda cinda rijaali raggii agtooda alajaanibi ajnabiga ahaa fa jamiicu badanihaa kalxurati bay la mid taha markaas, kamaa sayadkuruhu lmusanifu siduu sheegi doono. Fatalakhasa waxaa soo saafigaroobay ana lahaa gabadha inuu u sugnaaday addoontii cawratayni inay u sugnaatay laba cawro inay u sugnaatay. Waqiila waxaa la yidhi inahaa kalxurati waa xorada kale binisbati ligayri alajaanibi markii loo nisbeeyo ilaa ra'sahaa mooye, Fatakuunu cawratuhaa, marka waxay noqonaysaa maa cada alwajha walkafayni iyo wara'sa wixii ka soo haray. Waa qiilka. Waqiila maa laa yabduu, waxa aan muuqanaynin ayaa cawraddii noqonaysaa cinda almihnati, adeega agtiisa wixii aan muuqanayn. Ee intii intay adeegayso muuqanayaa waa waxa weeye cawro ma ahan, oo gacmaha iyo waxa weeye wejigii iyo madaxa iyo waxaasi luga shanshooyinka iyo cawro kama aha ayuu leeyahay. Waa qiila. Waqiila waxaa la yidhi alrukbatu minhaa, jilibkii waa weeye bale, minhaa gabadha addoonta xaggeeda, duuna surati, xudunta maya. Waqiila cagsuhu waaya. Waqiila asaw ataani kaliyahaaba cawra. Qiil qola waxay leeyihiin labada farjigi iyo duburta kaliyahaaba cawra faqad ee kaliya. Wa bihi qaala Maalikun wa jamaacatun, Imaam Maalik baaba saas yidhi iyo jamaaco kaleeto, in addoontii markaasi xataa jilbihii bawdihii aysan cawro ahayn. Wa cawratu lxurati, gabadha xorada ahayd cawradeedii ay ilkaamilati, waa xoradii kaamilati xuriyati, xoriyadeeda kaamilka tahay. Wa mithluhaa alkhunhaa baa la mid ahee. Fi salaati, salaada dhexdeeda, jamiicu badanihaa, jirka dhammaanteed baa cawra amaasi walweji, wejiga wixii ka soo haray, walkafayn, labada calacalood, ay dahran min dahrin, duudka intii ka ah, calacalaha duudkooda kore intii ka ah oo ganka madow, iyo wa badnan min badnin, xagga baadinka wey, calacasha cad ah, ilal kuucayni, labada cukur laga gaarayo. Oo falaa yajibu, ma waajibahayo, satruhumaa, calacalahaas duudka iyo calacashaba asturkoodu ma waajibahayo. Wa dakhala, waxaa gelaya, fiimaa siwaahumaa, labadaa wixii ka soo haray baa asturkii gelayo, calacalaha wixii ka soo haray ayaa asturkii gelayo. Ashacar waa gelahayo fiimaa siwaahumaa, labadaa wixii ka soo haray waxaa gelaya oo in la asturahaya ay waajib ay tahay ashacru, tintii. Wakadaa baadinulqadamina waa la mid, gumada baadinkeedii oo cagta cad baadinkeeda weeye, waa la asturayaa. Fa yajibu satruhaa, satruhu asturkiisu waajib wey, walow bilardi, dhulkaba ha lagu asturee. Markay dukanayso inay asturta cagta cad waajib weeyaan. Xaala alqiyaami, istaagga agtiisa. Fa yakfii, waxaa kaafinayo, daalika kaasi waa kaafinayaa inay cagta cadi ku asturan tahay dhulka ay taallo. Oo markay taagan tahay haddii cagti caddayd marka ay meesha dhulka ay taallo, masallaha ay taallo ku asturan tahay, asturkii waa kaafinaysaa. Qiyaasan calaa maa shay dushiisa looga qiyaasan, liajli qiyaasin, looga qiyaas qaadasho daraaddeed oo calaa maa kii dushiisa looga qiyaasanayo low inkashafa, hadduu faydmo, bacdu warikihi, sintiisa qaarkeed, musalliga sinta meel ka midii hadday faydanto, fii tashahudihi, ataxiyaadkiisii uu markaa maradii ka dilaacdo oo sintii faydanto, masalan tamathul mithaal ahaan, oo fasatarahu, marka bacdigii uu asturo oo biilsaaqihi, ku dhejintiisa, bil ardi, dhulka uu ku dhejiyey uu ku asturo ilaa uu ka salaamo naqsado, taasaa looga qiyaas qaadanayaa, taasaa looga qiyaas qaadanaya, taasina kaafi bay ahayd. Fa in dahara, hadduu daahiro, min baadini alqadami, gumadda baadinkeeda haddii shay un shay ka daahiro, cinda sujuudihaa, gabadha sujuudideeda agteeda, markay sujuuday ayaa gumaddii markaa daahirtay meel ka midihii, cagtii, ciribtii meelaha ah, aw dahara caqibuhaa, ama ciribteedu ay daahirto, cinda rukuucihi, rukuucihaa, rukuucdeeda agteeda, aw sujuudihaa, ama sujuuddeeda agteeda, badalad salaatuhaa, salaadeedii waa burtay. Waa salaadii baadilo weeye markay rukuucdo iyo markay haddii maradii ka soo ka kala wareegto, ay shanshadii muuqato ama ciribtii muuqato iyo markay sujuuddo. Marka haddii ay og tahay hadda baadil wey, hadda salaadaasi ku soo celin. Haddii ay markaa waxa weeye aysan ogeynna, waagii ay ogaataa qaduhu ku waajibayaa. Haddii aanay ogaan ilaa ay ka dhimatana looma haysto. Wa ama alwajhu, wejigii maarabtaay, walkafaani, labadii calacalood, falaysaa, labadoodu ma ahan, bicawratin, cawra ma aha. Wejiga gabadha iyo gabadha xorada wejigeeda iyo calacalaheedu cawra ma aha. Wa inamaa, in kale ma ahee, lam yakuunaa, labadoodu ma ahaanin, cawratan, cawro ma ahan, lianna alxaajata, xaajadiiyo baahidu, tadcuu, way u yeeranaysaa, ilaa ibraasihimaa, la muujintooda. In la muujiyo baahidaa u yeeranayso. Waa waxa weeye dadkii baa wada tacaamulayo, dadkii baa wax kala daynsanayo, dadkii baa wax kala gadanayo, dadkii baa waxa weeye xuquuq isku laho isku oofinayo. Markaa wejigii in la asturaa ay marka waxaaba wejiga in la arko baahi weynaa loo qabaa. Kadaalika xataa laba kala jinsi baa waa muxuu aha kutubta noogu iman doontaa, xataa raggii laga xarimay inay wejiga gabadha wejigeeda inay fiiriyaan ayaa looga ogolaanayaa lilxaajati inay u fiiriyaan. Masaa'il dhowr ah oo markaa Abushujaaca noogu imaan doonta oo tacliimtii ay ka mid tahay oo shahaadadii ka mid tahay oo caafimaadkii waxa weeye dabiib dhakhtarnintii ay ka mid tahay oo waxa tacaamulkii iyo wax kala gadashadii, wax kala deynsigii, wax isweydiisadii ay ka mid tahay oo waxyaabahaasoo dhan ayaa wejigeedii loo fiirin karaa oo raggii ajnabiga ahaa xataa loo fasaxay inay fiiriyaan. Dumarkii kalena oo de kaba sidaa iyada mar walba waa loo ogolaa iyaka. Marka waxaa la yidhaahdaa cawro falaysaa bicawratihim lianna alxaajata tadcuu ilaa ibraazihima. Wa cawratu lxorati gabadha xorada ahayd cawradeedii iyo walamati addoontii cawradeedii cinda alajaanibi nimanka ajnabiga agtooda ay binisbati linadarihim ragga fiiradooda nisbayntooda ilayhimaa ay addoonta iyo gabadha xorkaa ay fiiriyaan marka loo nisbeeyo cawradoodu labadaas oo wada jira jamiiculbadani jidhka dhammaantiis wey. Xatal wajha wejigii baa Allah ka dhigay walkafayn labada calacaloodba marka loo fiiriyo markaa ragga fiiradooda, ragga ayaga gabdhaha waxa weeye cawro ma ahana la yidhi, ayaga cawro kama aha inay asturaan, laakiin raggii markaa waxa weeye fiiradooda cawray ka tahay inay fiiriyaan ayaga looma ogolaa ilaa ashyaa muxuu ahaa waqtiyadii la ogolaaday la fasaxayd aan sheegayn oo kaleeto oo mucaamaladii iyo waxbarashadii shahaadadii waxaas mooye. Xata alwajhi walkafayni baa Allah ka dhigay. Walow cinda amni lfitnati baa ha ahaato, fitnada markii laga aam yahay agteedaba ha noqoto. Fayaxrumu calayhim cala rijaali waxaa xaraam ka ah dushooda raggii waxaa xaaraam ka ah an yanduruu inay fiiriyaan ilaa shayin shay intii kaa shaygaasoo min badanihimaa gabadha xorkaa iyo midda addoonta ah jidhkooda ka mid ah. Walow qilaamati dufrin ciddida qeybteeda la gooye baa Allah ka dhigay, ciddi la gooyey oo gabari leedahay meel taalla xataa looma ogola inay fiiriyaan. Munfasilatan xaalay tahay ciddidaasi mid go-an oo minhumaa gabadha addoontaa iyo xortaa ka go'day oo meel taalla xataa. Wa cinda maxaarimihimaa maxramkooda agtooda ay binisbati lirijaali markii loo nisbeeyey almaxaarimi ee maxaarimta iyo wanisaa'i haweenkii ay mutlaqan haweenkii oo la idlaaqay hayri kaafiraatin hayrilkaafiraati haweenkaasoo hayrilkaafiraati kuwa gaalada ah keyrkood ah filxorati gabadhii xorada ahayd khaasatan gaar ahaan. Wakadaa fi lkhalwatina lamid weeye maa bayna surati warukbati wey. Markay haween la joogaan ama maxaarimtoodii oo aabbiyo adeer iyo walaal la joogaan, kuwa maa bayna surati warukbati ayaa cawraa, inta kale cawro ma aha. Haddii haweenkiibaa waxaa laga soo reebayaa kuwii gaalada ahaa, iyaga gaaraa loo sheegi doonaa oo gabadha muslimada ahi gabar gaalo ah markaa quruxdeeda u muujimayso. Waa kana amaa binisbati linnisaa'i haweenka u nisbaynteeda miyaa rabtaa buu yidhi alkaafiraati gaalada ah filxurati gabadhii xorada ahayd famaa cadaa fa cawratuhaa cawradeedu maa cadaa maa bayna maa cadaa maa shay wixii ka soo haray weeye yabduu muuqanaya cinda almihnati adeega agtiisa wey, ay ilkhidmati adeega agteeda. Markii ay haween gaala ah la joogaan gabdhaha muslimaadka ahi oo xorka ahi, inta adeega muuqanaysa wax ka badan uma muujin karaan, waa ka asturanayaan wejigii, labada gacmood iyo shanshooyinka iyo waxaas wixii inta la adeeganayo muuqanayo. Maa yabduu wixii muuqanaya cinda almihnati adeega agtiisii ay alkhidmati iyo walishtiqaali ku shuqloonaanoo biqadaa'i xawaa'ijihaa xaajooyinkeeda gudashadeeda ay ku shuqloon tahay waxa muuqanaya intaas ka badan looma ogolow. Fatalakhasa waxaa soo saafigaroobay anna lilxurati gabadha xorada ah inay u sugnaatay arbacu cawraatin inay u sugnaatay arbaca cawraatin inay u sugnaatay gabadha xorada ahayd Arbaca cawraatin, afar cawra inay leedahay. Waa maxay afartaasi? Waa cinda asalaat wa cinda alajaanibi iyo wa cinda maxaarimihaa iyo wa cinda nisaa'i alkaafiraati. Markay salaad ku jirto cawradeeda waa maasi walwajhi walkafayni jamiicu badanihaa. Cinda nisaa'i alajnabiyaatina waa jamiicu lbadani xata alwajha walkafayn. Cinda maxaarimihaa ay wa nisaa'i lmuslimaatina maa beyna suratihaa wa rukbatihaa wey. Markii ay la joogto cinda nisaa'i alkaafiraatina waxaa weeye maa yabduu ilaa maa yabduu cinda almihnati, adeega wixii adeegada muuqanaya mahan, inta kala cawra ah. Tanbiihun, haadaa kani tanbiihun baraarujin weeye. Manaca Raaficiyu, Imaamu Raafici wuxuu isagu manciyey annadara fiiro ilaa farji sagiirati, gabadha yar ee sagiirada farjigeeda in la fiiriyo ayuu manciyey. Waqadaca alqaadi Xuseen, Qaadi Xuseenna wuxuu gooyey, isagu go'aamiyey, bijawaazi nadari ilaa farji sagiirati, in banaanaanta bijawaazi nadari, fiirada banaanaanteeda, ilaa farji sagiirati la fiiriyo, allatii sagiiradaasoo laa tushtahaa aan la ishtihayn, iyo wasagiiri cunugii sagiirka ahaa aydan mar kale. Waqadacal Marwasiyu, sheekha Marwasi la yidhaah, wuxuu gooyey biljawaasi banaanaan fi sagiiri, cunugii sagiirka ahaa, khaasatan gaar ahaan, oo gabadha mayuu yidhi, laakiin wiilka waa la fiirin karaa. Wa biibaaxati daalika, arrinkaasi wuxuu yidhi marka bannaynteeda la fiiriy la banneeyey, tabqaa wuu baaqi noqonayaa, ibaaxadaasi way baaqi noqonaysaa ilaa buluuqi sinni tamyiiz, wax kala garashada iyo tamyiiska da'diisa, da'daas gaariddeeda ayay markaasi baaqi noqonaysaa ibaaxadaas. Hadduu tamyiis gaaro, isagu inuu cawradiisa asturto qofku uu gaaro, in la fiiriya marka lama ogolo. Iyo wa masiirihi, wa ilaa masiirihi ahaantiisa oo bixaysu yumkinuhu meelay u suurtoobayso satru cawratihi, cawradiisa asturidiisu caninaasi uu ka asturto. Hadduu waqtigaas gaaro ma laga fiirin kara, marka ibaaxadii waa laga gudbaya. Farcun haadaa kani mufaracu mid la faracda weeye. Tajibu salaatu, salaadii way waajibaysaa calaa man itasafa, qofkiibuu ku waajibaysaa, calaa man axad dushiisa mankoo itasafa ku sifooba bihaadihi midan asifaati ee sifaadka asita ee lixda, sifaadka lixdaa oo soo socda qofkii ku sifooba ayaa salaadii ku waajibaysaa. Axaduhaa islaamun, islaamnimaa waajib noqonay, islaamnimo ayaa midoodu ay tahay oo shardi ah markaa salaada wujuubkeeda oo shardi ah. Walow fii maa madaa, wixii tegey baa Allaha ka dhigo, oo islaamnimadu haba soo maro waa hore, ka murtadin oo kale. Islaamnimo hadda uu ku sugan yahay maaha, wadda waa gaal, laakiin horey buu islaamnimo u soo maray, soo maaha? Salaaddii waa ku waajib. Ka murtadin waa murtadkii oo kale oo falaa yajibu ma waajibahayo cala alkaafiri, salaaddii ku waajibi mayso kaafirkii alasliyi asliga ahaa, alqadaa'u qada kuma waajibahayo dheh. Falaa yajibu alqadaa'u cala alkaafiri alasliyi ee asliga ahaa kuma waajibayo idaa aslama, hadduu soo islaamo, bal iskaba dhaafe, laa yancaqidu mana guntamayo. Hadduu yidhah waa soo qadayna, xataa ma guntamahayo. Wa ama almurtadu, kii murtadka ahaa, fa yajibu calayhi alqadaa'u, qadaa ku waajibahaya xataa zamana aljunuuni, xataa waa ku waajibahaya waalida zamankeedii. Xataa hadduu murtadku uu waasho intuu riddada ku maqan yahay, intuu waalan yahay xataa salaaddii uu ka soo tegay waa laga rabaa. Duuna zamani alxaydi maya, xaydka zamankiisii iyo wanifaasi kuma waajibahayo. Hadduu murtadkii gabadhii murtado ay noqoto oo ay soo laabato, islaamka u soo laabato, zamankii ay riddada ku maqnayd salaaddii ay ka soo tagto waa laga rabaa, ilaa zamanulxaydkii wa nifaaskii maahan. Zamanulxayd iyo nifaas haddee soo qaday mayso salaaddii ay ka soo tagto, ilaa awlanba loo ogolayn. Wa thaaniiha, midda labaadna, buluuqun qaangaar weeye, buluuqun qaangaar weeye, bisini da uu ku qaangaaro, aw bilixtilaami amase uu isku junubid ku qaangaaro, aw bilxaydi ama xayda gabadhi ku qaangaarto. Falaa yajibu alqadaa'u, qada ma waajibahayo, cala asabiyi ilmagi yarka ahaa, bacda albuluuqi qaangaaridda bacdigeeda. Markuu qaangaaray kadib soo salaadii saqiirnimada aad uga soo tagto soo qadee la dhihi maayo.
Laakiin yundabu waa loo sunneeyaa lahu saqiirka, waxaa loo sunneeyaa idaa balaqa markuu qaangaaro qadaa'u maa faatahu wixii ka soo tegay soo qadayntiisa waa loo sunneeyaa zamana tamyiisi, wax kala garashada zamankeedii, oo waqtigii waajib ay noqotay in la faro, waalidku uu faro wixii ka dambeeyey 10 jir wixii ka dambeeyey inuu iyo 7 jir wixii ka dambeeyeba, sinu zamanu tamyiiz wixii ka dambeeyey inuu soo qadeeyo waa loo sunneeyaa ila albuluuqi, ilaa qaangaar laga gaaro, duuna maa qablahu wixii ka horreeyey ka sokay oo kaa lama sunneeyo, xataa looma sunneeyo wixii tamyiiz ka horreeyey, ilaa ma'muurba kuma ahayn. Fa innahu yaxrumu, waaba xaraam buu yidhi inuu sinu tamyiiz wixii ka horreeyey inuu soo qadeeyo. Walaa yancaqidu mana guntamayo, khilaafan mukhaalifiina xaalan ay kuwa khilaafayo lijahalati suufiyati buu yidhi, suufiyada kuwooda juhalada ah. Qaalahu Cabdulkariimi ayaa sidaas yidhi, sheekha la yidhaahdo, oo waxa weeye kuwa markaa waxa weeye suufinimadan ku xeel dheeraanayna dhahayo ayaa waxay yidhaahdeen uu leeyahay markaan dhashay wixii ka dambeeyey salaaddii waa soo qadaynhaya. Wa haalithuhaa midda saddexaad caqlun, caqli weeye. Caqli baa shardiya wujuubu salaada, shardul wujuubka waa inuu qofku caqli leeyahay. Oo falaa qadaa qada ma ahaanin buyo cala almajnuuni kii waalnaa idaa afaaqa hadduu miyirsado, markuu soo miyirsado intuu junuunka ku maqnaa marka soo qadaymayo, ila almurtada kii murtadka hadda waa soo sheegnay, asaga wuxuu zamanuljunuunka waa soo qadaynay. Walalmuqmaa calayhi kii la miyir daboolayna ma soo qadaynayo ilaa idaa tacaddaa inuu ku tacadiyo maahane. Oo fa yajibu waa waajibuyo calayhimaa, cala almuqmaa calayhi iyo walmajnuuni waa waajib salaadda inay soo qadeeyaane xiina idin waqtigaas, xiina itacaddow wey, waa markay tacadiyaan. Hadday ku tacadiyeen junuunka ama iqmaha, hadday iyagu ku tacadiyeen salaadda waa soo qadaynayaan zamanka. Wa amaa idaa lam yatacadda hadduusan tacadin falaysa biwaajibin mid waajibay ma aha, qaduhu mid waajibay kuma aha, bal yustaxabu waa loo sunneeyaa cala almuctamadi sida muctamadka ah. Wa raabicuhaa midka afaraadna waa salaamatun, salaamatu ixdaa xawaasi samci waalbasari, salaamatu ixdaa xawaasi samci walbasari, aragga iyo maqalka dareemayaalkooda, dareemayaalka midkood nabadgelyadiisii baa shardi ah. Waa inuu ama samcigu u nabadgalay ama basarku u nabadgalay ama labadoodiiba wada joogaan. Oo falaa tajibu salaatun salaadii kuma waajibayso, bal qadaheeda iska dhaafay adduhuna kuma waajibayo calaa man ruux dushiisa mankoo khuliqa la abuuray asama xaaluu yahay mid maqalla, acmaa xaaluu yahay mid aragla, isagoo indhana la aragna la mukalafba ma ahan bu. Saas wax si wax loo fahamsiiyeyba lama yaqaane. Walow naadiqan mid hadlahayaba haba noqdo. Falaa yajibu calayhi alqadaa'u qada ku waajibi mahayo in zaala hadduu ka zuulo maanicuhu, maanicaani hadduu ka zuulo oo muddo uu sidaa ku soo sugnaa oo maanicaani iyo wax dhagala'aantii iyo waxaanay ka zuulaan waqtigii aa dhagahala-ayd soo qadee la dhihi maayo. Wa khaamisuhaa midka shanaadna buluuqu dacwati, dacwada gaarideedii baa shardi ah. Waa inay islaamnimada loogu yeeray oo uu marka la gaarsiiyey in nebi soo daahiray oo nebiba uu yimid oo waxa weeye salaad la waajibiyey iyo waa in dacwadu gaartay. Falaa tajibu salaatu salaadi ku waajibi mayso calaa man ruux dushiisa mankaasoo lam tabluqhu dacwatu dacwadu aysan gaarin. Laakiin low aslama hadduu islaamo man ruuxii lam tabluqhu aysan gaarin dacwadu hadduu soo islaamo wajaba calayhi alqadaa'u wey. Hadduuba soo islaamay qado waa ku waajib. Qaalahu waxa weeye waxaa kaa marka waxa weeye oo hadda waa macnaha markaa waa uu soo islaamay, markuu soo islaamay wixii ka dambeeye weeye gaalnimadii asalka ahayd wixii ka horreeyey ma aha waxa soo qadaynaya. Markuu soo islaamay laakiin uu jahliga uu kaga sugnaa salaada oo salaaddii uusan dukan, markaa kadib waa markuu soo islaamay wixii ka dambeeye waa lagu leeyahay. Qaalahu Shibraamilsiyu baa yidhi, Sheekh Cali Shibraamilsi baa sidaas yidhi. Wasaadisu midka lixaad Naqaa-un daahirnaasho weeye min alxaayidi, xayd laga Daahir yahay baa shardi ah, iyo wanifaasi nifaas, oo falaa yajibu ma waajibayo cala alxaa'idi gabadhii xaydka qabtay wanufasaa'i midii nifaaska qabtay qadaa'uhaa salaada soo qadaynteedii ma ku waajibayso. Walow fii riddatin baaba ku sugnaato. Oo haddaba anagii soo maraynay zamanulxaydka qofka murtadka ahi xataa ma soo qadaynhayo, bal iskaba dhaafay, walaa yundabu xataa looma sunneeyo. Qaala Moxamedulbaqari wuxuu yidhi: falow araadataa hadday doonaan gabadhii nufasada iyo xaa'idadii hadday doonaan alqadaa'a qade hadday doonaan, fa innahu qadahaasi yasixu waa ansaxayaa maca alkaraahati, karaahiya maceeda wuu ka ansaxayaa. Ninkaa sheekhaas sidaas yidhi. Waidaa zaalad hadday zuushabi almawaanicu mawaanicdii almadkuuratu lasoo sheegay minhum dadkii lasoo sheegay hadday ka zuusho, waqad baqiya xaaluu ka haray, junuunkii baa zuulay, xaydkii baa zuulay, waxa weeye dhagala-aantii wixii baa zuulay, waqad baqiya xaaluu ka haray min waqti salaati salaaddii waqtigeeda maa yasacu wax u waasic noqonaya qadra takbiirati taxarumin, xirashada takbiirteeda qadarkeeda wax u waasic noqonaya, iyadoo waqtigii uu ka haray baa ciladii maanica ahayd ka zuushay, lazimathum tilka salaatu salaadaas waa ku waajib. Wakadaalika waxaa la mid noqonaya asalaatu salaadiiba iyaduna ku waajibaysa allatii salaadaasoo qablaha ka horreysay in saluxat hadday u suubato lijamcihaa jamcinteeda macahaa salaadan maceeda lala jamciyo. Haddii ay casir tahay salaada maanicu ka go'ay duhurkii ka horreeyey waa lala jamciyaa oo iyaduna waa la soo qadaynaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Intaas ka joogo.